Niyo waxaa ka sheekeynaysan maxay yihiin? Dowladdii hooyad baa nagaa wasna. Maxay dowladda? Dowlad maxay ka sheekeynaysiin? Sheeka caruureed. Suldaanaan wacayaa, weriyihiyaan wacayaa isu. $200 qof la siiyey ayaa maanta gabadheennii iyo gabdhaheennii aadaya. Waxaasaa nagu dhex jiray, ogaada horta. Salaamu calaykum, suldaan.
Ah.
Bal gabadhaan la xiray iyo akhbaarteeda iyo sida loo xiray iyo magaceeda iyo balqa sheekadeeda iiga dhac.
Horta gabadha la xiray waa naagta Casha Ciida oo reer Hilowle ah oo reer Wasileed ah. Waxaana qof dee xorriyadda qowl ka hadlaayo dee haddii Ilaahay ku idmo qof shacab oo hadlaaya in la xiro oo si baalki xorriyad darraa in xorriyadda laga qaado waa wax khalad ah. Dadkii kufsanayo, dadka dilayana in ay magaalada wareegayaan in soo qaban waayana waa xaqdarro. Hadda shalay galabtan Gaalkacyo waxaa ka dhacday gabar dadka deegaanka ah ayaa waxaa loo geystay kufsi iyo dil. Lamana soo qaban dadkii
Waxaa la soo dhigaa layidhi meesha oo qaxootiga agteeda aa la soo dhigay meydkeeda.
Meesha qaxootiga meydkeeda lasoo dhigay ilaa iyo haddana friija ku jirta, jawaab lagama bixin. Taliska booliiska baaritaan ku sameeyeen, ilaa iyo hadda waxa jawaaba ay ka bixiyeen hablaata ma jiraan. Dad xoriyatu qowl ka hadlaayana waa lasoo qabanaya.
Gabadhii leelkasaha ee wiilka saacada nayarka ahay dishana iyo gabdhihii dilay, raggii dilina lama soo qaban.
Iyo raggii dilaan lama soo qaban ilaa iyo hadda. Waxaan ku yidhi waa
Ninkii Caldheere reer Jaraf dilay ee leelkasan lama soo qaban.
Ninkii lama soo qaban asna, haye.
Taliska booliisku marka nin abeesguul ahoo Daarooda oo Etoobiya ka yimid ayaa dhahaya gabar Sacadoo joogta Wasilaha la soo qabto, nin Sacadahana soo qabto soomaa gabadha.
Nin Sacadaa soo qabta gabadha oo keenoo soo xiray.
Marka Sacad maxay uga jawaabeen marka?
Waxaan u arkayaa.
Marka maxaa looga jawaabay?
Wax lagu jawaabay ma jiraan, waa laga aamusay oo waa loo tegay. Hadda galabtaa loo tegay talisku booliiska. Waxaa la yidhi, waa maxaa ku haystaan baa la gabadhan, way aa ku haystaan gabadhan? Qof xoriyad qowl ka hadlaayo, dadki dadka dilay oo kufsiga sameeyaan lasoo qabanayne, qofkan xoriyad qowl ka hadlaayo waayo uu ku waxaa la lagu xiray. Ilaa hadda wax jawaab ka bixiyana ma jiraan. Annagu taliska booliiska baalki saraan ama amar la soo siiyey, amarkaas ku xirnay.
Waaya, wakti ma loo qabtay?
Marka wax
Ma sheegeen?
Looma qaban.
Xamara u wadnaa ma dheheen?
Xamara wadnaa la yidhi, gabadha Xamara gudbaynaa la yidhi.
Waayahay.
Dadkii kufsigii dilka geystayna lama soo qaban.
Waayahay, wakti nimanka Saacada reer wakti muu qabteen?
Waxay yidhahdeen ilaa iyo beri jawaab naga sugaa la yidhi. Xamara u gudbinaysa, ilaa iyo beri jawaab naga sugaa la yidhi.
Yaa dhahaya?
Taliska booliiska amarkaasa nimankii reer baa dhahaya ilaa iyo berri waxaa la jawaab maxaa laga sugaa la taliska booliiska, ilaa iyo berri jawaab naga sugaa la yidhi. Xamara u gudbinaysaa na sugaa la jawaab naga sugaa la yidhi.
Macnaha halkaas ma fahmin. Ma reehil ula dhahayo, ma raggii reehil ula dhahayo annagaa ka jawaabi doona warkaasi dhasugu may leeyihiin mise talis?
Raggii reer dhahaya gabadhoodii maxaa lagu haystaa markii la yidhi gabadhooda amarka amar naga sarreeya gabadha ay ku xiran tahay la yidhina, ilaa iyo berrina sugaa la yidhi, jawaab baan idin siinanay, annaga amar ka bixinaa la yidhi. Gabadha waa dabaynaa la yidhi, dabayn baa kusii daynaa maya la yidhi, gabadha Xamara loo gudbinaya, ilaa iyo berri waxaa la sugaa marka Xamara gudbinaysaana.
Marka reehilula waxay dhaheen booliiska waxay ku dhaheen Xamara u gudbinaysina, marka annagana jawaabtiina suga miya?
Annagana jawaabteena sugaa la yidhi, Xamara gudbinaysaana gabadha.
Marka masaasa aad dowladnimada la sheegaya Sacad masaasay ku dambeeyaan?
Saasay ku dambaysaa dowladnimada Sacad la sheegaya. Waxaan ku yidhi waa sagaxadday tagtay, zero ay soo taabatay.
Haddii marka berito tillaabo la qaadi waayo oo raggii mataqaanaa Ragga arrintaas ka dambeeyey ayaga tiirka la soo saari waayo oo ama xabsi la gey waayo, nasabnimada waa ka baxnay, nasabnimada waa ka baxnay.
Nasabnimo waa ka baxay.
Ah.
Nasabnimo iyo sacadnimo, nasabnimo iyo sacadnimo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof dambe oo sacada meel ka hadli kara usu jirin.
Haddii jawaab laga bixin waayo, haddii jawaab laga bixin waayo gabadhaasi kibirka ay ku xiran tahay, haddii jawaab laga bixin waayo, nasabnimo iyo sacadnimo inta waa ka baxnay.
Dadka Gaalkacyo degan iyo Wasilna waa gumoobeenba, qof ay la kaftami karaan ma jirtaba.
Waaba guboweenba, waaba guboweenba. Gabadha hadda la soo xiray waa gabdhihii waxaan ku yidhi furinta hore joogay. Haye, gabadha la soo xiray waa gabdhihii.
Haddii lacay maahan, haddii weerkiisana lacay xanaa gal annaga maxaasaan dhala annaga.
Ha, qofka xoriyad, qofka xoriyad, qofka wuxuu rabo qofku ka hadli karaa dee. Qofka shacabka ay xoriyad, wuxuu rabo qof ka hadli karaa. In shacabka la caburiyo in la yidhahdo saan saan ha yeelina, waxaana sameynana khalad waa taas. Shacabka in la caburiyo waa khalad. Dowladda
Maya, waxaaba maskaxda bini'aadamka waxaan gelaynin. Naagta Leelkasana waxay soo duubay iyadoo qof nool dilaysa, yah, surubna kama hadli karo. Gabadha Sacada Wasiir ka hadashana hala soo xiraa la yidhi. Taa waxay caddaynaysaa sacadkii inay ku dhex jiraan biiriqaatayaal liita oo lacag xun ku shaqeeya. Arrintaasina waa inay tagtaa ciqaab. Haddaysan ciqaab tegin, qof saacadoo dambe oo hadli karaa ma jiro.
Maba jira qof dambe oo Sacad oo hadli karaa, maba jiro. Waaba guboobeenba Sacad, waaba guboobeenba. Hadday ka hadli waayaan kiiskan gabadha, hadday beri laga jawaabi waayo, waaba guboobeenba Sacad. Siba reer waaba guboobeenba, reer la yaqaano ma ahanba.
Waryaa, Faraxa intuu qaatay mustoolood oo Daahir Dhagahoole wejiga cabada uga dhiftay.
Yaa ka jawaabay? Cid ka jawaabta male. Cid jawaab ka bixisaa wadaata ma jirto. Daahir, cid jawaab ka bixisaa wadaata ma jirto. Haye, Fanaxa maxkamadan waxaa looga yeeray, qolada u yeertay waxaa u yeertay baalkii booliiska u yeeray. Waxaa la yidhi Fanaxa waa fasaxantaa la yidhi, hore socaa la yidhi. Haye, ninkaana waaba caddahaba in Fanax uu dilay, waaba caddahaba. Baaritaanka markii la sameeyey bac waxaan ku yidhi go'aa lagu dilay, wixii kiiska waa la damiyeba. Hawshii waxaan ku yidhi bacmado waa la saaraba. Marka Sacad waa guuboobeen, Sacad waa guuboobeen. Waxaan ku yidhi waxay marayaan sagxadda.
Okay, waa mahadsantahay Sultan, Sultan, waa mahadsantahay.
Meel xun bay maraysaa, meel xun bay maraysaa.
Waaya bal, waaya bal, taliyaashaan waaya, waaya, waaya.
Jira oo sensitive jira. Annaga aadan u kacsana waayahan, macnaha jiqjiq ma maqli karno. Gobolka Banaadir inaan waxaan rabnaa gacan adag ku qabanno wallah.
Midda kale aan kuu sheegay marka.
Gacan adag ku qabanno.
Garyaqaan, waa kaftamayna maanta, waa kaftamayna, waa Kaftamayna.
Soo wada bax. Soo wada bax.
Niyo ninkan banaankaa wada alaaba, aniga ama gudaha ku jira. Waxaan ku dhahay ninkan gobolka Banaadir mise wax kale horta niyo.
Soo wada bax. Haya.
Niyo gobolka Banaadir niman Mudulood lahaa horta iskale.
Sax, farxada ugu dul abuuranaysaa. Soo wada baxay sida.
Dhegeysa, aan dhamaysta horta, aan dhamaysta mugta. Tan waa kusoo celceliseen dhowr jeer mugta.
Haya.
Gobolkan Banaadir United Nationka ayaa buuggeedu uu ku qoran yahaaba inay Mudulood leeyihiin. Waa qodob. Ma la wada degan yahay? Haa, waa la wada degan yahay. Bahasha horta aan kala saarno. Milkiyadda yaa leh? Fiiri, America milkiyaddeeda caddaana iskale, laakiin madow waa degan yahay oo garyaqaan oo saleebaana joogo, ma garat?
Sax.
Gobolkan Banaadir Muduloodaa degan gobolkana. Okay, haddii xataa debate ay noqoto oo mayaale iyo yaale waxaa leh ninka hoggaanka markaas u haayo ee gobolka xukumo, Madaala la yidhaha. Horta reer aan Abgaal ahayn oo gobolkaas loo dhiibaa maarta adi wixii ka dambeeyey dictatorka markuu baxay ee dimuqraadiyadda aan qabsanay, reerka Abgaal la yidhaha baa markasta xukunka haya gobolka Banaadir. Waa garata soo ma? Marka waa leeyahay ani xataa Helsinka waa leeyahay, waa iska dhihi karaa mogta, laakiin Helsinka ma maamulo ani. Waa qodob. Hadduu yidhi hadda intay Xamar inta bulshaabe keenay Abgaala Xamar iskale, intaas maa kula dirsantahay asaga marka adinka? Mise reerka Habar Gidir laho buu wax u gafay, cirdigooda iyo sharafkooda muu caayey, mise wuxuu yidhi Abgaal baa gobolka iskale?
Okay, laba. Labaan u kala qaadaynaa. Cabdiqaadir.
Haye.
Hadalka markaa soo dhamaadaan
Si caqaangaarna aan u sheekaysan.
May, waa saxanta. May, ciyaar suuqnimo maba galaba. Ina adeer horta Waa soo wada baxaya.
Soo wada bax, adigana soo wada bax.
Ina adeer horta, tusaale haddaan kugu soo qaato dalka la yidhaha Koonfur Afrika, waxaa ku wada nool caddaan iyo madow. Caddaanka iyo madowga ku wada nool, madowgu waxay degan yihiin magaalada banaankeeda iyo dhulka isku raranka, xaafadaha isku maaragtay, mataqaanaa, adiga waa fahmi kartaa, si qaangaara u hadalaa isiri. Waxay marka yidhahdaan every fucking morning.
1994 until now waa xor, waa dad xor oo madax bannaan, laakiin ilaa hadda waxay aamini la'yihiin dalkan inay iyagu leeyihiin in kale. Shakiyaa uga jira. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa, annagaa iska leh, this is our country, this is our country ay ku celceliyaan. Waa sax, magaalada ayagaa ka ah guddoomiye, ayagaa maayar ka ah, waa madowga. Haddana waxba kama ahan ilaha dhaqaalaha. Haddaa fiirisid, afartan nin oo madooba waxaa u taliya hal nin oo caddaana.